السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa weeye waa Ciise Maxamuud weeye. Waxaa dib inoo soo laba kaclaysay qadiyaddii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax. Runtii markan waxay qaadatay arrintii wixii aan ka baqayay anigu ayay qaadatay. Si fiican bay dadkii Soomaaliyeed u kala qaybsameen. Waxay keentay gacan ka hadal, si aad ka arkayseen xafladdii habeen hore ka dhacday Nairobi. Gacan ka hadal iyo khasaare badan ayay keentay. Arrintaasna waa arrin aan filaayay. Sida ay wax u socdeen anigu waan garanayay inay saa wax u dhacayaan. Haddii aan laga hortegin haddeerna, arrimuhu intaa waa kasii xumaanaya. Kala qaybsanaan weyn ayaa dadkii Soomaaliyeed soo dhex galay. Inagoo markoonii horeba dee mashaakilkeenii kale laa liidanay, ee arrintanu kala qaybsanaan weyn ayay keentay. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka, si gaara golaha shacabka ama baarlamaanka oo dhan bade aan idhaahdo ayaa si gaara iskale. Waayo waxa weeyaan, dowladda waxay ku kacday waa ku kacday, way badheedhay. Ciddii wax laga sugayay inay xallisho waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaankiina waxba ma xallilin. Go'aamadii ay soo saareen, inkastoo dhinacyo laga faa'iidaysan karo, haddana dee waxba ma macnayn. Taas marka waxay noqotay inay dadkii gadooday ay sii fogaadaan ayay keentay. Taasuna natiijadeedii waxay ka dhalatay xafladdii habeen hore dhacday. Xafladdaas dhibaataa ka dhacday. Kuwa soo socdana haddii aan haddeer laga hortegin way ka dhacaysaa, meelo badan oo adduunkaa bay ka dhacaysaa. Soo ma garan? Arrimuhu intaa inay kasii xumaadaan baa dhici karta haddaan laga hortegin. Waxaa weeyaan mas-uuliyad darradaas iyo dhibtaana waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka dhammaanteed, si gaara golaha shacabka ama baarlamaanka oo dhan ayaa mas-uuliyadda qarqarka ku qaadanaya, dusha ku qaadanaya. Waxay ahayd dadka macquul maaha arrinta sida wax loo maareeyay. Dadka in la qanciyaa baa la rabaa, ummadda in la qanciya baa la rabaa oo ay qanacdo. Nin muwaadinaa la dhiibay, dowlad cadow baa loo dhiibay, yacni qof ajnabiya baan loo dhiibi karin, laakiin nin muwaadina oo iyagu qireen inaanay meel laba dastuurka kaga qorayn nin muwaadina in loo dhiibo dal ajnabiya. Ya waxaan dastuurka baa meel ba kamaba qora. Marka waxaa dadku filayeen waxyaabo arrinta mid labaad hadda aan weli rad ficilkeedii aan falcelinteedii aanay iman, iyana arrinta sii toban jibaaraysa waxa weeye waa hadalkii madaxweynaha ee shalay markii su-aashii laga weydiiyey arrinta. Wuxuu sheegay inay arrintii halkaa ku dhammaatay, go-aanka baarlamaanka inay ku dhamaatay. Go-aanka baarlamaanka dee go-aan maaha, soo ma? Marka arrintii meel khatara bay maraysaa. Waxa sii arrinta sii dhabqinayana waxa weeyaan dadka ah taageerayaasha dowladda oo aan inaba yacni xil iska saarin dareenka dadka walaalahooda ee gadooday, ka gadooday arrintan, aan xil iska saarin, oo iyagu yacni kelmadaha kuwa ugu xunxun hadba ugu jawaabaya. Waxa weeye damaashaadada tan iyo waxyaabaha kan, maadaama ay dad badani dareenka ay qabaan, inaanayba iman bay ahayd, soo ma kale? Marka waxaad moodaa hadalladoodii inay yihiin kuwo wax sii fogeynaya. Marka ay kuleeyihiin matalan, waxaa ka mid ah hadaladooda: Ma nin quraaba dowladda loo duminaya? Hadalkaas waa hadal baatila ah. Nin quri, nin qof muwaadina oo dal ajnabiga loo dhiibaa wuxuu ka dhigan yahay dalkii oo la dhiibay ayuu ka dhigan yahay. Awalan waa taa. Cabdikariim Qalbi Dhagax waa ka wen yahay qof muwaadin caadi. Waxa weeye ninkan waa nin halgamaa ah, waa nin waddanka usoo halgamay. Wuxuu kaga wada xaq leeyahay dhammaan intaa dowladda ku jirta oo dhan buu kaga xaq leeyahay.
Ay dhiiggiisii uu daadiyey isagu oo u dhaawacmay oo usoo halgamay. Wuxuu tegey dhulkii maqnaa buu tegey oo uu abaabul ka bilaabay oo uu ku dagaalamay. Maanta waxa weeyaan khayraadkeennii wuu ina ku soo simay. Ilaa hadda maantada lagama faa'iidaysan ceelashii shidaalka ee Shilaabo iyo dhulka, sababta isagaa lahaa. Marka in la yaryaraysto ninka caynkaas oo la yidhaahdo yani nin baa loo duminaya dowladda, wax weya hadal xun bay ahayd. Calaa kulli xaal wixii way dhaceen. Dowladdiina waxaan umaleeyaa rajo kama soo jeedo, mas'uuliyad yani mas'uuliyad darro ayay sameeyeen, rajona kama soo jeedo. Marka dadka shacabka maxaa la gudboon? Ma inaynu meel walba sidaa isugu dilno oo yani dhibaato ay bilaabanto, marka inaynu dagaal iskala hor nimaadno miyaa xalku? Maya, anigu ma qabo inuu xalku taayahay. Waxaan leeyahay dadkan dowladda taageersanoona buunbuunintan aad wadeen yara yara dhima. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed si gaara waxaan jeclahay in laga wada qayb qaato, ina ka dhaafa dowladda tan iyo sheekadeedii aynu ilowno, aynu ka shaqayno Cabdikariin sidii loo dooni lahaa shacab ahaan, maadaama inaan dowlad lahayn, shacab ahaan aynu ka shaqayno sidii loo dooni lahaa Cabdikariin. Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa qaraar go'aanka ay soo saareen oo aan anigu aan ku tilmaamay dee heshiis buu ahaa, moogta go'aankii baarlamaanka soo saaray horena waanu tilmaamay. Anigu waxaan idhi heshiis wuxuu ahaa, heshiis la wada galay dowladda iyo baarlamaanka iyo waayo baarlamaanka intii guddiga loo saaray laftigood way iska soo horjeedeen balas dowladdii. Marka heshiis baa la gaadhay in arrinta sidaa wax lagu la yidhaahdo. Marka arrintan maxaynu ka faa'iidaysan karnaa oo qaraarkaas wuxuu caddaynaya ninkaas inuu nin muwaadine Soomaaliya uu yahay. Waa kow. Taasna xaq looguma laha inay dowlad kale ay lagu xukumo dhulkeeda oo isagoo weliba dhalkiisii laga kaxaysay. Laguma qaban Etoobiya, dhalkiisii baa laga afduubay. Ta labaad waxa weeyaan inuu qaraarka go'aankii lagu dhiibay kaa uu ahaa sharci darro inuu ahaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan ninkan dhalkiisii baa laga afduubay. Innagoo taa ka duulayna, taas ayuu ina ku anfacayaa caalamiyan, taas ayuu ina ku anfacayaa. Innagoo taa ka duulayna, waa inaan adduunka maaragtay aynu dee ka howlgallaa dhowr siyaabood. Ta ugu horeysa ay tahay waxaa weeyaan dadkeeni dhibaatada ina haysaa waxaa weeye waxaynu nahay oo layna ku bartay oo wax walbaba waa lagugu samaynayaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ogyahay inaad 2 casho qaylqaylinaysid, kabacdina waxa aad ilaaweysid. Marka waxaa weeyaan dee labada casho ha la adkaysto, wixii la doonana ha la sameeyo. Marka waa iska degayaane. Waayo anigu waxaan ku taliyey maalmihii hore markii qaraarka go'aanka baarlamaanka uu soo baxay, waxaan ku taliyey in dowladda Etoobiya maaragtay mudaharaad lagu sameeyo. Marka waxaan arkay shag arrintii waaba laga aamusay, wax dhaqdhaqaa. Markaan ba isla yaabay, waxaan is war dhinacadaa khaldanaayo, wax kalaa jira oo sheeka aanad adigu la socon baa jirta oo waxbaa si kalaa wax yihiin. Waanba isla yaabay. Marka waxay caddaatay hadda inaanay waxba jirin, waqti badanna waa la dayacay oo markaa dee raaxa dareentay Etoobiya, raaxa dareentay markan oo in laga hadhay, waqti badan baa dhamaaday. Marka waxa weeye ujeedada aan ka leeyahay waxa weeye in mudaaharaadda la bilaabo. Dadka dibadda jooga ee qurba joogta ahay iska dhaafa waxaan dowladdan iyo hebel inaynu hebel ku eedayno iyo waxaas. Wixii dhacay dhacay, waana loo isu badheeray soo maad kale. Innagu waa inaynu samaynaa in ninkaa loo mudaaharaado oo dhammaan safaaradaha Etoobiya lagu mudaaharaado, oo ugu yaraan marka aynu ugu yarayno bishiiba marku mudaaharaadno oo aan la joojin, bishiiba mar ha lagu mudaaharaado, innagoo adeegsanayna calankeena, sidana calanka Soomaaliya sidana. Haddii la odhan lahaa calanka ONLF iyo waxbaa ayaa waxyaabaha lagugu soo gamanaya, calankeena inagoo sidana, waayo ninkan waa nin muwaadin Soomaaliya awalan. Soomaaliya oo dhan waa wada muwaadiniin, laakiin isagu waa nin ku dhashay wadanka halka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halkay tahay ayuu ku dhashay, wuu ku shaqeeyey, wax buu ku bartay, waa ciidamaduu ka tirsan yahay. Saa awgeed waxa weeyaan calanka Soomaaliya waa inaynu ku howlgalnaa.
Oo aynu markaa mudaharaado aynu samayno. Waa in la raaciyaa in albaab kasta la garaaco, hay-adaha xuquuqda insaanka, UN-ka, dowladaha waaweyn, meel kasta waa in la garaaco, albaab kasta waa in la garaaco ninkaa loo ashkatooda. Soo maad garan? Waa in loo yeero iyo wixii la awoodi karo la qabsadaa oo laga howlgala. Qolyaha kan dowladda taageeraan, war bal dee xiisadda hala dejiyo, waayo dad baa gadoodsan oo aad aragtaan haddaad halkan xaflado iyo sheeko. Arrintan waxay kasoo bilaabantay xafladii ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey Washington ayay kasoo bilaabantay. Taas gacanka hadal ma iman, dad yar bay ahaayeen, dadkii waa la yara muquuniyey. Haddii aad isu dhigtid mar walba inaad adigu awood oo awood sheegatid, sii socon mayso awooddaas. Waxay imanaysaa in laisu halligmo ayaa imanaysa. Marka qoladaasuna ha joojiyeen buunbuuninta dowladda, bal ha joojiyeen oo at least ha ixtiraameen dadka gadoodsan duruuftooda ha ixtiraameen. Tanna aynu saa uga wada howlgalno oo maaragtay Ilaahay weyna ku guuleynayaa insha Allah. Aynu saa uga howlgalno mudaaxaradii aan kala joogsan ilaa aynu ninkaa kusoo daynayno. Maanta intaasuna wayna anfacaysaa, intaa qaraarka go-aankaa ku jirtay baarlamaanka, labada arrimood ee ah ninkaas inuu muwaadin ahaa iyo inuu dhiibistiisii ay sharci darro ahayd, taasaynu ka faa'iidaysanayna. Marka taa waa in lagu howlgalaa, wixii kaloo dhan la iska dhaafaa, layna isdejiyaa, dadku ay isdejiyaan oo maaragtay xiisad dee maadaama dowladdeeni waxaa abuurtay, dee innaku waa inaynu caqli yeela, caqliga shaqeeyaa oo aynaan iska hor iman. Dowladdii waa isku geendilaysaa, marka waa inaynu inaku caqli samaynaa, aynaan iska hor iman. Marka waxa weeyaan qolyaha dowladda taageera ha joojiyeen buunbuuninta. Qolyahan kalena dee iyaga laftigooda maxay isdejiyeen, ninkiina aynu sidaa uga howlgalno ilaa inta ay nala gaarayso insha Allah biidni Illahi kariim, waanu ku guulaysanaynaa. Laakiin haddaynu sidii marba xumbo kacday aynu ayaama qaylqaylino oo iska hadhow hoos isaga nasano, arrintii ilowno, waa wax lagu waana layna ku baranaya. Soo maad garan? Haddaynu si arrintaa ku guulaysano, wax badan baynu badbaadinaynaa oo dhibaato ina kusoo socota baynu ku badbaadinaynaa. Nin walba oo Soomaaliya wowdan maanta inaynu soo dayno oo aynu awooddeena kusoo dayno Cabdikariim Qalbi Dhagax waa inoo wada dan, waayo wax badan oo ina kusoo socda baa layna kala gabanaya. Haddii aynu sidaas hashano oo sidaa ku dhaafnana, wax badan baa ina ku imanaya oo aynaan ay tahay bik noqonayso arrintii Cabdikariim ay bik noqonayso ya ayaa ina ku imanaya oo layna kula soo dhiiranaya. Marka waxa weeyaan aynu dadkana u maaragtay dagaal u galnaa arrinta. Xaggan iska horimaadka dhexdeennana aynu ka waantoono oo aynu iska ilaalino. Intaasun baanu soo galay. Waa runtii waxaan ka xumaaday xafladii habeen hore ee Nairobi, halkaa arrintii dhibaatadii ka dhacday baan ka xumaaday. Marka arrintan anigu wallahi maalintay dhacday, maalintii arrintii Cabdikariim Qalbi Dhagax ay dhacday, yani niyadaydii way xumaatay aad iyo aad, xanuun badan bay lahayd. Dowladnimo Soomaaliyeed xataa niyadaydii baa ka go'day. Soomaadka waa yani waxaan filayn yani bay noqotay arrintan. Inta dowladdaa dhan oo intaasoo gole leh oo aan dadka Soomaaliyeed qancin kari weyday arrintaas, maxay say wax u dhaceen, say wax u dhaceen, maxaa jira? Shaki weyn bay dadkii oo dhan wada gelisay. Maxaa jira oo loo soo celin kari waayey ninka kan? Haddayba dhacday qalad, hadduu dhacay, maxaaba loo soo celin kari waayey? Maxay dhacday? Qalad baaba dhacay markii hore, maxaa loo soo celin kari la'yahay? Wax noo muuqata 1000 dariiqadood oo lagu soo celin karo wax ka soo dhacay oo wax kastoo markii hore jiray, 1000 dariiqadood oo lagu soo celin karo baa noo muuqata. Maxaa hor jooga oo maxaa mushkiladda jirtaa, maxay tahay? Dadkaa ka qanciyeen dowladda. Khayr baan idin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.